Suldaan Cabdilaahi Cabdiraxmaan soo dhoweyntiisii aanu ka wada qayb qaadanayna aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Arrinkan qiyamkan yacni karaamada iyo sharafta lena iyo hanaanka ay u soo qabanqaabiyeen ilaa hoteelka iyo Hello iyo intii kala shaqaysay iyo inta kale ee weliba ku hamiday inay kala shaqeeyaanba, iyagana aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa, waanaynu u ducaynaynaa. Salaantaan ku soo dambeeye boqorada, madax dhaqameedka, salaadiinta, xildhibaanada sharafta iyo karaamada leh, weliba rag badan dee fadhiyaan, raggii xitaa suldaanka soo dhaweeyey, golaha wasiirada, guddoomiyeyaasha, wasiirada hore, jiif caaqilada, aqoon-yahanka, culimada, guddoomiyeyaasha kale, guddiga beelaha aan idhahda Habar Jeclo oo dhan iyo marti sharafta kale oo dhan oo markaad igu dartay, aad iyo aad waynu wada nahay. Mid halkaana kelmad baan ka odhanaya igu jirtaa xasuusintaada xildhibaanka, waanu mahadnaqayaa. Afkaaga caana lagu qabo. Horta dhammaan waa salaamantiina, assalaamu calaykum waraxmatullaahi dhammaan wabarakaatuh. Masalada igu jirtaa wax weeye, mar waynu wada nahayo waxaynu nahay Habar Toljeclo, marna waynu nahayo haddana Habar Jeclaynu nahay, marna Toljeclo weynaynu nahay, mar waa ku diirsanaayo yacni wanaagga iyo karaamada iyo guddida iyo heellanaanta iyo isku duubnaantu dee waa dabkaa baxaye aanu dabkayga ku qabsan karno. Horta markaa waa ku diirsanaa. Marna walaalnimadii iyo garabnimadii baa meesha taaloo diri dhabana waa laydinka taba. Dee ragga qaar historically waxaba laaya Habar Jecladii baa laysku dhacay, sheekha afkaaga caana lagu qabayay, yacni in bulshada kale inaga nabad gasho baa iyada dee ku jirtay dardaaranka oo guddidu ka shaqaynaysaa, oo waxyaabaha visionka dheer ah wey, waxyaabaha visionka dheera ee ku hambalyeynayno guddida iyo beelahaba, beelweynta baanu ku hambalyeynayno. Marka waxaa diri dhaba waxaa deganaa nin laabis kulley kaa baa garanaya ee odayaashii waaweynaaye hore ka soo jeeday. Habar Jeclaa la isku dhacay, maxay Habar Jeclaa Dhulbaanta la islaynaya, habar wax badan baa agtiisa ku soo noqnoqday. Maasuu yidhi war 40 awr kaxeeyo ii soo rara buhi agtiisa soo dejiya. Waa taariikh lahay oo runa oo runa oo lahay. Markaa yacni halkan oo keliya ma aha, laakiin waa wax badan oo historical wey. Markaa wanaagga iyo sharafta iyo isku xidhnaanta iyo karaamada iyo wax isla meeldhigu waxa weeye waxaanu ku tiirsanayn wey. Suldaankana aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa. In badan baan sheekadiisa aad u maqalnay, historically oo aynu wada helay, wax badan oo uu qabtay Sacuudiga uu ka qabtay, dadku say ugu dhiiradaan. Aniga laftayda abaa hami labaad galay, wallaahi xaramkii ku noqo. Markii hore waalidkun baad kaxaysay, maanta ehelaad ku yeelatay oo halkaa ku deg, way igu jirtaa. Insha Allah Allah ka dhigo. Waxaan ku soo gabagabaynaya waad salaamantihiin, farxad iyo karaama. Jaamacna aad baan ugu mahadnaqayaa. Ballantii dacartuna wayna sugaysaa, boqorada iyo salaadiintuba ballanqaadyadii horena way noo yaalaan. Aadna waa mahadsantihiin.